Kulankan oo ku saabsan sidii loo roojin lahaa guurka kooyo degdega oo waliba looga wada in ka badan 30 haraabe oo ku shalkoy xaafado magaalada Baydhabo, ururada bulshada rayidka walina ku mid tahayana waxaana ku mid ah gabdho oo iyana ku shalkoy wasaarado maamulka Koonfur Galbeed sida wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda haweenka iyo unsaanka maamulka Koonfur Galbeed. Kulankan oo ahay kosacado badan qaaday intii oo kulanka ka jiran yaa waliba meelisayo iyo ku hadalaayna doorka ku eedan iyo gebi ahaanba sidii liin rooji lahay guurka kooyo degdeg iyo gudniinka fircooniga. Anka horeyntii waliba si toosan daafuray barnaamijkan oo lan ku hadalay gudniinka fircooniga iyo guurka degdega oo ku kooyo gabdho Soomaaliyeed. Agaasimaha wasaaradda haweenka iyo aqoonsaanka maamulka Koonfur Galbeed yase toose intaa furtay barnaamijkan oo dhan ku hadlayay sidii lan rooji lahay gebi ahaanba guurka kooyo degdeg iyo gudniinka fircooniga. Saasoo kale waliba iyoona dareenka kiisha ku hadalana ahaano kumida ka qaybgalayaasha oo kulankan oo iyo ka baradaayaan sidii la rooji lahay gudniinka fircooniga iyo guurka degdega kooyo gabro iyo ku fiirsan qofkiyo guursadayaan.
Horta way ka dhigay gabro waalidiintan way haystee baday aqoon yaro, aqoon yarada haysatana way ku midataa RT meel arow meel eray caafimaad sheelo aan may aragay way yartay maamo aaday awooday awoodiye kale walaan dhali silay ka gude kastay madun saka gude way naqatay. Still some of the people still practice gareehayaan yaa aragahayna FGM ka still going on. Madun way fadahayna hoo ilaahay insha Allah uni iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka bay kaaladana ina more awareness suubina oo walaan GV FGM ka most of them way qabee bleeding qabo aado way ku yaabee some infection oo chronic ka dhiyo, and then way ka yaabee ina waqtiga delivery most of them problem ka qabaan. Most of them fistulas kala kin sheego mega koyas aado way ka yaabee maybe way rogde baadi rogde way ka yaabee ina meel MCH ama meel xarun anti aan dareerta that mother meelo dhata ka dhala. In case way ku yaabee that lady way ku yaabee ina ubug eta, and then madi ubug etana cunuga way ka faday space nusla space kan line maamada siitio dhataa maraan unugdaasayt ha iskagu goti, and then fistula ka dhii problem badan qaba FGM ka dadkana maanan fahansan hoodan sheegda way ka rey aboogay iyo firkay asalkaysa laka deeri way fadaane kolay dadkii hati geek meeluhu ku qayb galay waan sheegay fadni meel walba isin seetaan awareness ka dareeroy because cidda aad roogda ku bilowdada rooga, and then the next stage oo meelo aad seedas meel aad seeto.
Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo ka nool, mayba ka jarnaha maalmo linka magacaabay 16 day activism oo ku bilowdaasi 25 November oo ka ekayd 10 December, 10-ka December. 16-da seyti maalmood dhatiyo mayba la qabda jareehin ama yacni la kakasayna la qabda 16 activities badan oo ka saabsan yacni wacyigelin oo linka talagalay tacdiyada linjeesado haweenka, tacdiyada ka dhanka linjeesado haweenka haduu haada lahay kufsiga iyo early marriage-ka, FGM-ka iyo tacdiyo badan oo linjeesado dumarka iyo sidoo kale ciyaalka yaryar iyo dadka age-ka ah. Geeka mayba kumid tahay activity la qabadahay 16-da seyti maalmood. Geekana mayba meelna naskasheenay dhalinyaro badan oo shal kooyan qaybo shal duwan ah magaalada, haddii hada lahayd odayaasha dhaqanka, strategic leaderska, civil society-ga iyo dhammaan institutionada ama hay'ado ka yaala Baydhabo. Mayba ku baxayha ama awareness-kii ama dooda meelun ka dhimay bahayna miro dhal habiyi doona insha Allah rajeeyana. Sidoo kale wasaaradda haweenka mayba helanta mar walba inay ku hortagta tacdiyada linjeesto haweenka, mar walbana support gareyta waan xoojida xaquuqdii uga leeyihiin haweenka.
Waxaa ka socda wasaaradda waxbarashada. Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 28-da bisha November, waxaa nagu casuuntay wasaaradda haweenka training kaasoo looga hadlayay ciribtirka ama community mobilization, kaasoo ahaa wacyigelinta loogu talagalay bulshada si loo yareeyo dhibaatada uu hayo guurka degdega ah, maxaa la tacadiga ka dhanka ee dumarka loo geysto, gudniinka fircooniga. Intaasaa loogu hadlayay. Run ahaantii maxaa la trainingan maanta waxyaalo fara badanaa ku qaadanay oo faa'iido u leh, oo taasoo noqon karta waxyaalo oo maxaa la dhahayay bulshada dib loogu celi karo oo si uu u baaba'o ama u ciribtirmo gudniinka fircooniga. Tacadiga ka dhanka ee dumarka loo geysta aad u fara badan yahay, hal iyo labo ma ahan.
Marka trainingaasi waxaa kasoo qaybgalay bulsho badan ay kamid tahay line ministerska wasaaradaha kala duwan, waxaa kaloo kasoo qaybgalay culum diinta, waxaa kaloo kasoo qaybgalay arrimaha bulshada. Run ahaantii trainingan wuxuu ahaa training oo wax ku ool ah oo runtii bulshada aada u anfacaya.
Mayleray geek waliba ha ku qiib galay tababar oo ka hadlaya GBV-ga onin qabatay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed. Runtii tababarkaasaytii haddii uneena ee gabdho reer Baydhabo waxyaabo badan iyo ku faa'iidaysani. Waxyaabaha uuna ku faa'iidaysaniyo waliba ee halista iyo saas oo kale dhibaatada oo mayleray saameynta us anjeysadow ee gabdho ee GBV-ga iyo waxyaabaha uslan ka hortago kora iyo qaabka us saameynta mayleray haddii GBV-ga us badada oo us magaalada mayleray in saameey kora. Waliba hay tababar un walbada una ku faa'iidaysani. Wasaaradana insha Allah waliba kuma hadnagaane qaabka wanaagsan iyo la shaqeeya hayta gabdho Koonfur Galbeed, gaar ahaan geeka ku qeyb galan gabdho Baydhabo. Waliba rajeeyana insha Allah walaa unu inta ku faa'iidaysani intii unu deersii doona dadka oo tababarkan waxaan ku qeyb galna sidii meel raay bulshada dhan nagata dad wacyi gelisan oo walka og GBV iyo saas oo kale dhibaatada uu leeyahay intii la rooji iyo waxyaabaha markaasayti us halista us injeysidow gabdhoogan oo ee jiilka hataa korahaya oo meel raay eta si qurux badan intii ku koran mustaqbal shana nagada mustaqbal ifow.
Masla Saala Moxamed, Maslax Raage, Raadi ITV, Koonfur Galbeed, Baydhabo.